Iyadoo magaalada Laascaanood si rasmi ah uga socoto qaliinada bilaashka ee dhanka indhaha ee loo sameynayo 500 ee qof ee ay u sameynayso hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development, ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ka faa'iidaystaan qaliinada bilaashka ay ugu sameynayso xarunta gobolka Sool hay-adda caalamiga ah ee International Organization for Relief Welfare and Development. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascaanood iyo badhasaabka gobolka Sool waxaanay shacabka ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto qaliinada loogu talagalay in loo fuliyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool.
Celinay kaambeyga weyn ee ka socda cusbitaalka. Waxaa wax loogu mahadiyo ah oo mahad laga gaadhay adoo gurigaagii joogay oo ishii laguu qalay oo aada gurigaagii u hoyatay oo lagu daaweeyey oo muraayadihii qaatay oo solar qofkii u baahan loo geliyey oo aan qarash kaga baxayn, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan dadweynaha reer Sool u sheegayaa, weliba Sool, Sanaag, Cayn, in allaale intii kasoo gaadhaysa dhakhaatiirta ay joogaan 7 casho inay ka faa'iidaystaan.
Telefoonka.
Dhakhaatiirta jooga maaha dhakhaatiir cayaara iyo wax dhalanteeda iyo wax layska keenay, waa dhakhaatiir barasfoora oo jaamacadaha Bakistan wax ka dhiga oo takhasus u leh oo ishii biyaha ka xidhaya kii solar u baahan. Maanta waxaa loogu talagalay reer Sool in 500 oo qof operationka loo sameeyo, in muxuu ahaaye ilaa 4000 oo qofna daaweyn iyo muraayado loo waxeeyo.
459 8415 84.
Marka waa waqti aada u fiican iyo jaanis u fiican. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshaad ka soo gaadhaysaanba inaad jaaniskaa ka faa'iidaystaan. Annaguna waxaan idin diyaarinaynaa cusbitaalkan gacmo furan, weji furan iyo maamul wanaagsan iyo meel ku deeqda ood ku hoyan karto. Asalaamu calaykum.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan u wada joogno dhammaanteen kaambeynkii indhaha dadka loogu qalayay oo ay fulinayso hay-adda runtii aan anagu aanu.
Ilaahay mahad leh. Maanta kole waa maalintii labaad aynu isugu nimaadno hawshii fulintii daaweynta indhaha iyo qalliinka. Waxaan salaamaya marka hore maamulaha cusbitaalka Fayma iyo madaxa hay-adda International Organization Relief Welfare and Development ee Khadar Xuseen. Runtii aad ba mahadsantihiin. Hawshan kolley aan maanta isugu nimid ee maalintii labaad day two-gii gashay. Dadweynaha gobolka Sool, sidaan horeba u sheegnay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha in hawshaas ay ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan intay socoto. Waad ogtiin indhuhu waxaa Ilaahay bixiyo waxyaabaha ugu qaalisan weeye, waana xubnaha ugu muhiimsan. War wanaagga iyo sharafka iyo aynu runtii ka faa'iidaysano daaweynta iyo qalliinka. Runtii waxaa baadhis lagu sameynayaa in ka badan 3000 oo qof oo baadhitaan indhaha ah iyo muraayado iyo ciddii u baahataba lagu sameyn doonaa. Waxaa qalliin lagu sameyn doonaa ugu yaraan 500 oo qof oo runtii laga xidhayo, qaar biyaha laga xidhayo, runtii qaar loo gelinayo muraayado indhaha weliba la dhex gelinayo. Waa nidaam casri ah oo runtii aada u qaaliya oo aan la heli karin. Dhakhtarka privateka ah sidan uma heli karo inuu waxaas adeega ku qabto. Gobolka Sool waxaan leeyahay, sidaa idin muuqata aad ku aragtaan muuqaalada la duubay, dad yaraan baa meesha ka muuqata. Hadhowba layskuma qoomameeyo, layskumana eedeeyo. Populationka deegaanka ku nool waa wax yar. Hadhow waxyaabahaasuna ka caban jirnay. Maanta taa inaan beenino oo laisku dayo, aad baa muuqaaladiina u yaryihiin, intii laga rabay iyo tiradii laga rabay midna uma dhowa. Taasna waxay dhib ku tahay oo aada xuquuqdeedii iyo arrimaheedii aad qarisay deegaankii aad ku noolayd. Runtii waana waxa runtii caafimaadkaaga iyo ku jira. Markaa sida muuqaalada idinka.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.